Waxaa garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho si diiran loogu soo dhaweeyey musharax madaxweynaha Soomaaliya, marna soo noqday wasiirkii hore ee wasaaradda warfaafinta, Daahir Maxamuud Geelle. Waxaana soo dhaweyntiisa ka qaybgalay mas-uuliyiin kala duwan oo ka socotay dowladda Soomaaliya iyo qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka. Soo dhaweyn kadib waxaa loo soo galbeeyey xarunta xisbiga Dan Qaran uu hogaamiye ka yahay, waxaana wadada taagnaa taageerayaashiisa iyo sidoo kale barbaarta gaashaaman iyo fardooyin loogu talagalay oo soo dhaweyntiisa looga qeyb qaadanayay. Ugu dambeyntii, munaasabada ka dhacday xarunta xisbiga Dan Qaran waxaa goobjoog ahaa odayaal, waxgarad, ugaasyo, culimaaudiin, dhalinyaro iyo sidoo kale taageerayaashiisa oo munaasabadaasi ka qayb galay. Qaar ka mid ah xubnihii kala duwanaa ee goobta hadal ka jeediyey ayaa sheegay inay soo dhaweynayaan musharax madaxweynaha Soomaaliya Daahir Maxamuud Geelle, islamarkaana waxa ay sheegeen haddii uu ku guuleysto xilka madaxweynaha Soomaaliya inay aaminsan yihiin wax badan ka qaban karo dalalka Soomaaliya.
Daahir Geelle doorashadan ka guulaysay, ka guulaysay, ka guulaysay, insha Allah. Ilaahay haddii Ilaahay eraga, guul, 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 guul. Way kale lena Daahir, haddii ada Ilaahay wiin waa hidaay jagadan kuu nasiib waana helaasa insha Allah. Umutan ama maanta ta jooga dad badan furun way kale ka lahaa cadaalad intii madaxweynaha marti lankii cadaaladha lankii kale Soomaaliga ogto ogaalagat.
Musharax Daahir Geelle oo maanta halkan aan ugu xafladaynayno soo dhoweynta musharaxa madaxweyne ee Soomaaliya, aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa, aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay in musharaxiintu sida tan oo kale si heer qarana aanu ugu soo dhoweyno. Waxaan u baahannahay dalku maraaxilka uu soo maray, wuxuu soo maray maraaxilo kala duwan oo mar dibadda lagu soo dooranayay madaxweynaha, marna gudaha lagu soo ay isku dooranayeen. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay meesha ay Soomaaliya marayso oo ah meel aan horay uga sii socon karro, wanaajisan karro, ka fekeri karro waddankeenna, wax u wada qaban karro, ku midoobi karro, ka wada fekeri karro. Saasaan doonaynaa Soomaaliya inaynu u kaxayno. Dhammaanna runtii ifafaalaha wanaagsan ee Soomaaliya ka muuqda aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa.
Madaxweyne, adna soo dhowaaw. Waa ka nasiib badantaa musharaxiinti kale berkee iyo ka jinfaa soo dhoweysa, hal jinfaa soo dhoweey. Annaga Soomaaliyaanu dhannahay, madax magac Soomaaliyeedaan kugu soo dhoweeyeynaa, odayaashooriyaan nahay, soo dhowaabaan ku leennahay, Allah kuu kasaan ku leennahay. Waxaan u baahnayn madaxweyne waaye araga waa helnay, waa Daahir Maxamuud Geelle.
Weynayaa musharax madaxweyne Ambasador Daahir Maxamuud Geelle, ahna ahaa wasiirkii warfaafinta dowladdii Soomaaliya. Ambasador Daahir Maxamuud Geelle waxaan u rajaynayaa inuu xilka dalkan ku guuleysto, uuna ka dhigo midkii dalka iyo dadka samata bixiyo. Waxaana Ilaahay uga baryaynaa, anigoo ku hadlaya afka dhallinyarada Soomaaliyeed, in Ambasador Daahir Maxamuud Geelle uu noqdo madaxweynaha mustaqbalka ee Soomaaliya ka bixiya.
Waxaan u sheegayaa madaxweynaha inaan dooran hal qabiilaan, inaanu dooran. Mudane madaxweyne Daahir Maxamed Geelle, waxaan kuu sheegayaa inaan ku dooranay hal qabiil ee gobol walba lagaa soo dooranayo. Waxaan Ilaahay ka baryayaa madaxweynahan, waa maalin Jimcaad, in Ilaahay noo aqbalo hadafkayaga iyo hiigsigayaga. Waxaan Ilaahay ka baryayaa isagaa weyn oo waaxide in uu noqdo mideeye.
Ugu dambeyntii, Daahir Maxamuud Geele, musharax madaxweynaha Soomaaliya oo munaasabadda hadal ka jeediyey, ayaa u mahadceliyey xubnihii kala duwanaa ee soo dhaweyntiisa ka qayb galay, isagoona sheegay in dowladda Soomaaliya looga baahan yahay in dalka ay ka dhacdo doorasho laisla ogol yahay, islamarkaana ay joojiso dowladda qaabka xilligani ay wax ku wajahayso.
Abwaanadan soo dhaweeyey aan u mahad celinayaa, barbaarta gaashaaman, odayaasha dhaqanka ee qiimaha badan deegaanada kala gedisan ka yimid. Intiina dhammaantiin waxaan leeyahay aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Maantana waxaan rajaynaynaa maalin Ilaahay subxaanahu watacaala Maalmo ka gedisan oo wan wanaagsan horseed u noqoto inay noqoto. Taa haddaan halkaas uga baxo, waxaan ogahay inaad jumco joogtiin, waxaan ogahay in waqtigu kuul yahay, waxaan ogahay dadku inay dano kale gaargaara ay leeyihiin. Waa idiin soo koobayaa salaanta idinka kale idiin diri maayo, ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaan u dirayaa. Ilaahayna waxaan uga baryayaa inay nabad iyo barwaaqo iyo dhiig dambe aanay arkin. Nin odayo halkan ka hadlayaa waxa uu yidhi, waxaad naga ilaalisay dhagaheenna waxa ay necab yihiin oo dagaal iyo balaaye ah. Haddii Ilaahay yidhaahdo haddana idin maqashiin maayo. Dowladda hadda jirto oo xilligeedii sii dhammaanay waxaan ugu baaqaynaa, waan wada dhalannay, walaalaan nahay, saaxiibbaan nahay, xafiisyadaan wada joogno, aanba ku soo kala horrayno oo intiina badan aan uga soo horreeyo, laakiin haddana xafiisyadiina waan wada joognaa, xigtana waa nahay, waana isxoog ognahay, waana isxaal ognahay. Hanaanka aad ku wadaan heli maysaan sharafta ka jira. Dadka Soomaaliya waxaan rabaa marka qof kasta nabadda waxaan ka soo marnay waa ogsoontihiin. Annagu waxaan nahay dad dalkiisa ay dirreen, dadkiisa ay dhibtoodeen, haddana asagu isdoontay oo ismaslaxaysanayo. Qof kasta oo kelimad leh waxaan ka rabnaa qanacaas nabad ku socoshada inuu ka shaqeeyo, inta aanan dhihin midka wax dulminaya dulmiga daah. Marka dowladda waxaan leenahay boobka joojiya, dadka kalena waxaan leenahay luqadda dabciya. Shirna waa yeelanaynaa, waxaad jeceshiina waa ay ka soo baxayaan. Waa mahadsantihiin, waa kulushiina, waa fasaxantihiin.
Cabdiraxmaan Waaberi, Somnews, Muqdisho.